Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo ka soo baxaya dalal dowladda Etoobiya ku taageeraya aqoonsi ay hesho Somaliland, cabsi weyn oo laga qabo in xadhkaha isgaadhsiinta internetka ee Badda Cas hoos mara ay bartilmaameed u noqdaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Kadib heshiiskii dowladda federaalka Etoobiya la gashay Somaliland, waxaa socda dadaallo Abiy Axmed ku raadsanayo waddamo ka mid ah kuwa Afrika ee leh awoodda diblomaasiyadeed si ay ugu raacaan aqoonsi dowladdiisu siiso Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka duulaya hirgelinta qorshihiisa aqoonsi ay hesho Somaliland ayaa xidhiidho diblomaasiyadeed la sameeyey dowladaha Bariga Afrika qaarkood, isagoo u bandhigay qorshihiisa ah in Somaliland hesho aqoonsi buuxa. Dowladaha xidhiidhka la sameeyey islamarkaana hore ula dhacsanaa heshiiska badda iyo aqoonsiga uu Somaliland la galay 1dii January 2024 ayaa waxaa ka mid ah Uganda iyo Kenya, oo uu shalay booqasho ku tegey islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Tibaaxo laga helay qodobadii ay Abiy Axmed iyo William Ruto ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah inuu William Ruto ku qanciyey inuu ku garab istaago aqoonsiga dalkiisu siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u bandhigay sida kiiska Somaliland sharciga u yahay ee aqoonsiga la siiyaa dan ugu wada yahay dalalka Bariga Afrika iyo in Kenya ay xidhiidho dhinacyo badan leh ay la leedahay Somaliland. Waxaa la sheegay in Ruto uu Abiy Axmed la qaatay soo jeedintaasi si la mid ah sida uu arrintan ula qaatay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ka shaqaynaya in Midowga Afrika loo doorto hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, oo ka mid ah saaxiibada Somaliland ee aan qarsan taageeradooda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xogo kale oo lagu wadaagay barta X amba Twitterka, islamarkaana qaarkood ay baahiyeen qaar ka mid ah howlwadanada xafiiska Somaliland ee Kenya, ayaa lagu sheegay in maalmaha soo socda la sugayo in dalal kala qaadaan tallaabadii Etoobiya oo kale, taasoo ahayd inay si rasmi ah aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ayaa ku soo beegmaya toddobaad kadib markii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu sheegay in ra-isul wasaare Abiy Axmed uu aqoonsiga Somaliland la kaashanayo dowlado qaarkood Carab yihiin. Ilaa 31 ruux ayaa ku dhintay shil gaadhi kadib markii gaadhi bas ah uu ku dhacay buundo ku taalla dalka Maali. Baska ayaa ku socday dalka deriska la'ah ee Burkina Faso, isagoo ka yimid magaalada Keneba. Sidoo kale ugu yaraan 10 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay shilkaasi. Qaarkood ayaa si xun u dhaawacmay markii uu shilku dhacay. Mas-uuliyiinta gudaha dalka Maali ayaa sheegay in sababta shilku ay ahayd darawalka oo xakameyn waayey gaadhiga. Gaadhi bas ah oo ka tegay magaalada Keneba oo u socday Burkina Faso ayaa ka dhacay buundo ama bridge. Waxa ugu weyn ee shilka sababay ayaa ahaa darawalka oo lumiyey xakamaynta gaadhiga. Sidaa waxaa war ku soo saaray wasaaradda gaadiidka ee dalka Maali. Warka ayaa intaasi ku daraya in muwaadiniin ka soo kala jeeda Maali iyo waddamo kale oo deriska ah ay ku waxyeeloobeen shilkaasi. Warbixin cusub oo lagu daabacay websiteka madasha caalamiga ah Gulf International Forum ayaa ka digtay in xadhkaha muhiimka ah ee badda hoosteeda mare laga yaabo inay bartilmaameed cusub u noqdaan weerarada soo socda ee Xuutiyiinta ee Badda Cas, taasoo muujinaysa khatar isa soo taraysa oo si weyn u carqaladayn karta isgaadhsiinta iyo dhaqaalaha caalamka. Shabakadda xadhkaha isgaadhsiinta ee muhiimka ah ee biyaha hoostooda waxay noqon kartaa bartilmaameed jilicsan oo ku habboon weerarka soo socda ee Xuutiyiinta, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Weerarada Xuutiyiinta ee lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Badda Cas ayaa halis weyn ku ah isku socodka badda, balse waxaa suurtagal ah in kooxdu fuliso weerar ka dhan ah xadhkaha isgaadhsiinta ee badda hoosteeda mara, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Yemen. Toddobaadyo ka hor, bog Telegram ah oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu daabacay warbixin ay ku lifaaqan yihiin sawirro muujinaya khariirada shabakadaha xadhkaha internetka ah iyo isgaadhsiinta ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xadhkaha internetka waa mid ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee adduunka, iyadoo loo adeegsado in ka badan 95% xogta caalamiga ah iyo isgaadhsiinta dunida.
Waxaana maalin kasta la isku marsiiyaa amba la isku weydaarsadaa dhaqaale dhan 10 trilyan, sidaa ku cad xogta rasmiga ah ee ku jirta bogga rasmiga ee Hay'adda Isgaadhsiinta Qaranka NCA. Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa ilaa afar xadhkood oo kuwa fiberka ah. Xadhkaha badda hoosteeda mare ee fiber optic-ga loo yaqaano ee Soomaaliya oo afar ah xilligan ayaa lagu kala magacaabaa Gulf to Africa, Dare, Peace iyo Easy, marka laga reebo Easy oo gebi ahaanba ku wareegsan qaaradda Afrika. Saddexda kale waxay ku dhammaadaan geeska iyaga oo soo mara Badda Cas. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa warbaahinta u sheegay in inkastoo Soomaaliya arrintan ay ka qabto walaac la mid ah ka dunida inteeda kale, haddana ay filayaan in kooxdu ayna ku dhiiran karin fulinta weerar noocaasa. Runtii waxaa jirta cabsi badan iyo xaalado kala duwan oo is soo taraya oo laga qabo in kooxda Xuutiyiintu ay carqaladeeyaan habsami u socodka ganacsiga iyo isgaadhsiinta adduunka iyaga oo jaraya xadhkaha fiber optic-ga, ayuu yidhi wasiirku. Inkastoo uu jiro walaac heer caalami ah, hadda wasiirku waxa uu tilmaamay in Xuutiyiintu ayna lahayn awood ay ku jiraan xadhkaha mara badda hoosteeda. Ganacsi fara badan iyo isgaadhsiinta adduunka ayaa ku xidhan habsami u socodka xadhkahaasi, waynana saamaynaysaa haddii ay dhacdo, laakiin awooddaas kooxdu ma laha, ayuu hadalkiisa raaciyey. Aqoon tiknolojiyadda oo heerkaas gaadhsiisan kooxdu ma laha, marka waa ay ku adkaan doontaa in wax badan ay sameeyaan, ayuu sheegay wasiirka isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Sanadkii 2017-kii markii cilad ku timid xadhkaha fiber optic-ga ee badda hoosteeda mara dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaqaale oo weyn, sidii ay xilligaasi sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilligaasi in internetka ka go'an awgiis ay maalin walba Soomaaliya khasaaraysay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar. Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa qaba in Soomaaliya oo ku jirta dalalka ugu qiimo jaban dhanka internetka ay arrintan dhan walba ka saamayn doonto haddii ay dhacdo. Dalka Yemen iyo guud ahaan Badda Cas waa meel xasaasi ah marka laga hadlayo isgaadhsiinta adduunka iyo xadhkaha muhiimka ee internetka. Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa qaba haddii kooxda Xuutiyiintu qaadaan weeraro ka dhan ah xadhkaha muhiimka ee badda hoosteeda mara ee internetka iyo isgaadhsiinta ay ka dhalan karto saamayn dhaqaale oo xun oo adduunka oo dhan gaadha. Waxaan ognahay in muddooyinka dambe ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ka mid noqdeen hubka siyaasadda ee lagu dagaalamo. Xuutiyiintu waa ay dareensan yihiin taas, waana sababta keentay inay ku hanjabaan, ayuu yidhi Shaafici Shariif Maxamed. Haddii ay qaadaan tallaabadan, ayuu sheegay inay suurtagal tahay in adduunku uu kala go'o. Kooxdu haddii ay jaraan xadhkahan, waxaa dhici doonta in adduunku uu kala go'o, waayo xadhkahan waxay isku xidhaan Afrika, Aasiya iyo Yurub, ayuu hadalkiisa raaciyey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulma dul nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.